Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 65 ee ka mida suuradda la ydhaha suurat lxijr. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo la hadlaya ama malaa'igtii iyagoo la hadlaya Nebi Luud: fa asri biahlika, reerkaaga guuro geli bay yidhahdeen, biqidcin min alleyl, qayb habeenka ka mid ah, watabic adbaarahum, xaggooda dambena soco, walaa yaltafit minkum mid idinkay axadun, walaa yaltafit yuu eegin, axadun minkum mid idinka idinka midihi dib yuu eegin, xagga dambe ha eegina, qof kuri xagga dambe yuu eegin. Wamduu, waxa u socotaan, xaysu tu'maruun, meesha la idin farayo uun u socda. Waqadaynaa ilayhi, waxaanu u waaxyoonnay buu Ilaahay lidaalika alamra. Nebi Luud waxaa loo waxyooday halaagaa, waa la halaagayaa, ku ogow. Anna daabira haaulaa'i baa loo waxyooday, kuwaa iyaga ee gaalada ah ka u dambeeya maqduucun, waxa la jari doonaa, la halaagi doonaa, musbixiina, iyagoo waa bariisanaya. Markay waa bariisanayaan baa ka ugu dambeeya gaalada la marinaya, saa ku ogow. Warkii saasay malaa'igtu ku siiyeen, saasaa laydiin badbaadinaya, sidaana waxaa loo halaagayaa kuwii ay ishayseene gaalada ahaa, sida amarka loo kala qaadanayaana waa caynka. Warkay markay siiyeen ay isaga iyo malaa'igtii wada joogaan, wa jaa'a waxa yimi ahlulmadiinati, magaaladii Saduum la odhan jiray dadkii ku noolaa, yastabshiruuna, iyagoo bushaaraysanaya oo arugaadh baynu maanta helayo, marti cusub bay leeyihin. Qaala markaa wuxuu ihi Nebi Luut: ina haaulaa'i dayfii, kuwani waa malaaig, waa martidaydiye, falaa tafdaxuun, dee haygu fadeexadaynina, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuun, hay hoojinina. Qaaluu waxay yidhahdeen: awalam nanhaka can alcaalamiin, awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin, can alcaalamiin, ay can duyuufi alcaalamiin, caalamka dadkan ku nool martida ka socoto sabtaanu ku nidhi iska daayo iyagu ku hooyan. Qaala wuxuu ihi: haaulaa'i banaatii, kuwaasi waa hablahayga, in kuntum faaciliin, haddaa wax samaynaysaan hablahaygaa guursada. Lacamruka, cimrigaagaan ku dhaartay buu Ilahay yidhi Nebi Maxamedow, innahum qoladaa qowmu Luud la fii sakratihim, sakhraannimadoodiiba yacmahuuna ku wareersan yihin, waalidoodiiba ayay ku indhalaayin. Fa akhadatum sayxa, qayla qabatay, mushriqiina, iyagoo waa bariisanaya, qoraxda wakhtigay soo baxaysaa lagu qayliyey. Fa jacalnaa caaliyahaa, xaggeedii sare waxaanu ka dhignay, saafilahaa, xaggeedii hoose, dhulka xaggiisii saraan hoosta mariyey baa Ilaahay wi. Wa andarnaa calayhim, dushooda waxaanu ku shubnay, xijaaratan min sijiil, dhagaxaan ka yimi dhooba la dubay oo dhagaxowday. Inna fii daalika la aayaat, qisadaa waxaa ku sugan iyo ummaddaa la halaagay calaamado, lilmutawasimiin, ay lilmutafakiriin waalnaadiriin waalmuctabiriin, dadka waxuun eegaya cibro qaadanaya. Wa inahaa, magaaladaa la halaagay, la bisabiilin, wadday ku sugan tahay, muqiim ay haabitin wa waadixin, wadda cadoo cid waliba marayso la arkayo ayay magaaladaasi ku taallaa. Inna fii daalika la aaya, qisadaa la idiin soo sheegay cashar iyo deris baa ugu sugan, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumaynaya, kii kale maba eegayeen. Malaa'igtii tilmaamihii iyo tacliimaadkii ayay siiyeen nebigan, tilmaamay siinayaan. Hadiyo jeer marka dagaal bilaabmayo afgarashooyin iyo arrimo caana baa jiro oo si aan surmaseegta u dhicin oo laysu seegin oo cid aan wax lala doonayn aanu ku dhicin, warka waa la cadcadeeyaa. Markaa way isu sheegeen cidday yihiin, halaaggii cadowga inay la socdaan iyo cadaab. Waxay yidhahdeen: reerkaaga guuro geli, biqicin min alleyl fa asri. Israaga waxaa la yidhaahdaa habeenka oo la guuro galo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan.
Ilaahay baa xumaan ka hufan nebigiisii habeen guuro geliyey, Nebi Maxamed, waa leylat alisraa'i walmicraaj. Biqidcin min alleyl, qayb habeenka ka mid ah oo markaa qaybaha dambe ah. Wattabic adbaarahum, xaggooda dambe soco. Waa tilmaan alleh, tilmaan alle weeye. Ambiyada Ilaahayna dadka way ugu geesisan yihin, fulayaal ma aha. Dadka madaxdaa iyo had iyo jeer waxay idhahdaan, war bal meelaha dhexda iyo meela iga egeega, si colka qola iga horeyso oo qola balyoolbaadh si aan u yeesho, qaar iga horeeyey, qaar iga dambeeyey. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saasuu ahaayo, colka mar buu xagga dambe ka maraya, marka cadowga lagu socdo mar isagaaba hogaaminayaba, marna dee meesha laga baqdo ayuu qayla ka soo yeedhoonaya, bal anaa soo eegibe eh, iska sii jooga idinku. Sidii maalintii faraskii Abi Dalxe uu kaxaystuu lahaa, wain wajadnaahu la baxran. Dabeetana intuu soo noqduu magaaladii Madiine lalahaa qayle iyo cadowbaa qaylaa soo yeedho, colbaa soo dhow, intuu soo wada kormeeray buuhi, lan turaacu, lan turaacu, iska seexda, balaaya ma jirte. Geesinimadaasee caan ku yihin. Calaamadaha la siiye waxaa ka mida lagu badbaadayo, walaa yaltafit minkum axadu, qof idinka mid ihi yuu dib u eegin. Tolow dib u eeggaa loo diiday maxaa ku jira? Waxaa iska suuragalah in dee qofkaasi uu gaalkaa la halaagaya ka nixi karo. Waxaa iska suuragalah in aragga laftiisa uu la socdo gantaalka meesha marayaa oo cidda eegta uu qabsanayo. Waxaa iska suuragala in amarba ay tahay unoo lagu tijaabinayo uun, oo la leeyahay uun bal dadkani amarkan inay fuliyaan iyo in kale ha la eego. Taasaanay u badado had iyo jeer wixii la amro dee addoonnimada inaynu qaadanunbaa laynagu eegaa amarada, xikmadda amaan la fahmeeye ama yaan la fahmin. Wamduu xayu tu'maruunana waa siyaabaha iyana lagu badbaadayay ku jirtaa. Meel kale ha u kicina. Haddii laguhi halkaa mar ood dhinacaa u kacdo, amarkiibaad khilaaftayoo balaayadu way kugu dhici kartaa. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra, awxaynaa ilayhi dalika alamra, ay dalika alhalaag. Malaa'igtii tilmaamahaasay siiyeen, Ilaahayna waxyigiibuu ku akido, wuxu uhi waa sidaa malaa'igtu ay kuu sheegeene, nimankii a in badan la ildaraydeena kufaarta ahaa ee xumaanta walaaqi jiray cawdaa loo jarayaa, sidaa ku ogow. Marka intan dambe ee Ilaahay uhi ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin, ana daabira haaulaa'i waa bedel bay ka tahay halka hore. Waqadaynaa ilayhi dalika alamra baanu waxyoon. Amarkaasi muxuu yahay? Ana daabira haaulaa'i wey, kuwaa gaalada ah ka u dambeeyaa waxaa cidhibtiisa la goynayaa marka waagu baryo. Markaa waxay iftiiminaysaa daalika alamra, intan dambaa iftiiminaysa markaynu u qasadno furfurka ereyadaynu uga jeednaay. Marka intii aan la siinin nebigan iyo tilmaamahan, malaa'igtii kolkay u yimaadeen ayaa qoladiina ay maqleen nimanba halkan marayey oo markaa Nebi Luud u tegay calayhi salaam, iyaga oo ordayay markaa daf soo yidhaahdeen ahlulmadiina. Markaa kol haddii magacaa Ilaahay uu siiyey, xumaanta way ku wada socdeen. Dadkii magaaladan deganaa way ku wada socdeen xumaanta, weliba waabay ku bushaaraysanayeen. Abhin buu bilaabay markaa inuu bushaare, inuu abhiyo. Abhintu waa joojin. War Ilaahay ma taqaana, war ka joog, war iga daa iyo catow. Ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun wattaquu llaha walaa tukhzuun. War Ilaahay ka cabs, macnaa wuxuu leeyahay kuwani waa martida, anay marti ii yihiin, magan iyo marti ayay ii yihiin. Haddaba hay fadeexadaynin oo dee qofka martidiisii lagala hoos baxay waa fadeexad. Ilaahayna ka cabsadoo dee hay hoojinina, oo qofka haddii martidiisii lagala hoos baxay macnamaha iyo waa hoogay. Iyaguna markaa waxay bilaabeen inay la garnaqsadaan oo waxay dhahaan horaanu kuugu sheegnay dadkan martida ee magaalada imanaya inaanad soo dhowaysanin, ilama difaaci karay sidoo waad itaal yartay, annagana nalaga kari maaye. Mar horaanu kuu sheegnay, digniin baanu ku siinay. Isaguna markaa wuxuu isku dayay inuu ka jeheeyo, waxa uu leeyahay war hablahaygi waa kuwana guursada haddaad samaynaysaan galmo. Marka culimmada qaarkood waxay leeyihiin waaba sidaasay tahay unoo hablahayga guursada buu ujeedaa, xumaan ku sameeya maaha.
Culimada qayr ka midiina waxay leeyihiin maye, dumarka magaalada ayuu u jeedaayo, dumarka magaalada guursada oo galmada halkaa ku sameeya oo iska daaya raggana wax ka dayaysaan. Dee rasuulkuna waa aabbaha ummadda, ummadda aabbaheedu waa rasuulka. Marka siduu u yidhi hablahayga waa sidaas bay leeyihiin. Jumladana lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun waa dhaar. Camri iyo cumri labada waa isku miduun oo wuxuunay sheegayaan xayaatada iyo nolosha qofka. Laakiin had iyo jeer marka ereygu dhaar uu ku jiro camri baa la isticmaalaa bifatxi alcayn, sida halkan oo kale. Marka Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa cimriga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu leeyay Nebi Maxamed oo cimrigaagaan ku dhaartaye nimanka waxaa sameynaya sakrad bay ku jiraan. Sakraddu waa maxay? Waa qofkoo khamri cabo oo waasha, waali bay ku jiraan, gaalnimadu waalidii ay lahayd. Yacmahuunana way ugu darmatay oo waalida gaalnimadu indhala'aan bay leedahay, oo dee waa kuwaa indhabeele xumaanta u jihaystay, xaqii ka jeestay iyo wanaaggii iyo xalaashii. Marka jumladan ama aayaddani waa muctarida, waxay soo dhex gashay qisada ayay soo dhex gashay. Haddii cidda lala hadlaya ay tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waana sida ay u badan yihiin culamaau tafsiir, oo waxay leeyihiin sharaf bay u tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay noloshiisa ku dhaartay. Waa sharaf weyn iyo ammaan bay u tahay. Cidda keliya Ilaahay noloshiisa uu ku dhaartayna waa Nebi Maxamed, oo taasi ammaan bay u tahay. Marka wax yar mooyaane jumhuurulmufasiriin sidaasay marayaan. Aayadduna waxay soo kala dhex gashay qisadii Nebi Maxamedna Ilaahay cimrigiisu ku dhaartay. Waxaanu leeyahay balla yaab nimankaas gaalnimo iyo xumaan ayay weli ku indhalaayihiin la wareersan yihiin. Markaasay qisadu kadibna halkii ka sii soconaysa. Qayb ka mid a culamaau tafsiir waxay leeyihiin waxay nagu kalifa inaynu aayaddan idhaahno waa jumla muctarida ma jirto, waa qisaday soo kala dhex gashay ma jirto, wax u diidayana ma jiro inuu Ilaahay ku dhaarto cimriga Nebi Luud calayhi salaam. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma diideyso inuu khalqiga ugu fadli badan yahay haddii Nebi Luudba cimrigiisa Ilaahay uu ku dhaarto. Mar walbana fadliga uu leeyahay Nebi Luud mid ka sii badan unbuu rasuulkuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka qisaduna sidaasay isku qabanaysaa in la idhaha cidduu Ilaahay la hadlayuu ku dhaaranaya waa Nebi Luud. Markaa Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu lacamruka cimrigaagaa Nebi Luudow ku dhaartaye innahum ummadaadu lafii sakratihim yacmahuun, iyadoo dadkii cadaabayayba hor taagan yihiin ayay weli waalidiisii wadaan iyo indhala-aantii. Hadda ciddii cadaabayso malaa'igtiina way u taagan yihiinba, mabay tanaasulinba. Labada arrimoodba way jiraan si aad u ogaato halka ay kala taagan yihiin. Sidoo kale wax diidayaana ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa cidduu doonaya inuu ku dhaarto. Cidda loo diiday inay cid kale Ilaahay mooyaane ku dhaarata waa ayo? Waa khalqiga. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi war qofkii dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waa tan aabbahay waaya iyo tolkayaga iyo qodh iyo xarada iyo geelayaga la qaadayo nacnacdeennii waa la iska daynayaa, wax saxa maaha. Carabtuba aabbahood iyo hooyadood bay ku dhaaran jireen. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayan Cumar bin Khadaaba ku dhaaranayuu nebigu maqlay. Shurwar aabbayaashiin ha ku dhaaranaya reerihiin iyo waxaase. Qofkii dhaaranaya Ilaahay unbuu ku dhaaran karaa, kii kalena wuu iska aamusaya ila wuu dembaabaya haddii kale. Laakiin Rabbi dee sidaad aragtay subxaanah waalcasri walleyli unbay la mid tahay, siduu wakhtiga u dhaaranaya wax kale oo badan unbay tanina la mid tahay. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, isaga cidi kama daba tagto oo maxaad waxaa u yeeshay lama yidhaahda Rabbi subxaana wa tacaala. Sida badanna ama marka loo fiirsadana shay kastuu Ilaahay ku dhaarto wanaaguu leeyunbuu ugu dhaartaa iyo dheeraad. Faakhadathum asayxatu mushriqiin, waa ishraaqaasi waxa weye isma diidayaan halkii hore ahayd maqduucun musbixiin. Ana daabira haaulaai maqduucun musbixiin, subax baa la sheegay, halkana shuruuq baa la sheegay. Waqtigii qoraxdu soo baxaysay way iska agdhow yihiin, waqtiga waagu baryuun bay dee qoraxduna soo baxdaa. Cadhadu Ilaahay u qabo dhulka xaggiisii sare ayaa hoosta la mariyey, xaggii hoosena dusha Ilaahay uu soo mariyey. Cadhadiis haddana mar kale uu dhagxaanna ku daadiyey. Aayaad baa ku sugan lilmutawasimiin, aayado, ina fii daalika la aayaat, macnaa qisadaa aayadaa ku sugan wax lagu qaato. Markaa Tawasumku markiisa hore waxaa la yidhaahdaa wasmigu waa calaamada. Xadiid baa waxaa ku sugnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yasimu ibila sadaqa. Asxaabigu wuxuu leey wara'aytu lmiisama biyadi, waxaan arkay nebigoo suntaya geelii sakada ahaa. Miisamka baalkan la yidhaha waa madanaha, madanuhuna gacantiisu ku jiray, macnaa ereygu halku ka yimi si aad u ogaato. Marka simaduna waa calaamad, haddii lagu dhaha simaat waa calaamadii. Marka mutawasim goormaa qofka lagu tilmaamaya? Waxa weeye idaa kaana yatafakaru shaya bicalaamaati, shayga markuu aada u dhugto ee uu dhuuxo calaamadihiisa ku eego. Marka qof kasta oo firaasad leh oo wax eeg-eegi kara oo wax u fiirsan kara, calaamada ugu sugan. Magaaladaasi waxay ku sugantahay Saduum la yidhahdaa labisabiilin muqiim. Muqiimku waa maxay? Aqaama yuqiimu. Qofku goormuu muqiim noqdaa? Idaa kaana haabitan bilard, markuu meel ku sugan yahay qofku. Marka waa waddo sugan oo aan xidhmin. Marka had iyo jeer dadku Madiine ay ka tagaan ay Shaam ku socdaan ayaa ay sii mari jireen maasha oo dee iminkaba Urdun bay ku taallaa, meeshii Saduum la odhan jiray qoladaa laga halaagay. Marka qofka doonaya inuu socdo oo uu xagga ardu Shaam maro, meel imikaba la arki karo oo aan qarsoonayn oon dayr ku xidhnayn wee lagu cibro qaadan karo. Ina fii dalika la aayatan lilmu'miniin. Markaa dadka iimaan kale baa ku cibro qaadan kara oo ummadahaasi wixii ay ku halaagsameen ka fogaanaya oo dareen ay u samaynaysaa. Maantana waxaynu naqaanaa waaba lagu dalxiisaaba meelahan ay gaaladu aada u jecel yihiin wey ummadaha hore meelaha laga halaago, iyagu intay dabada qaawiyaan ayuunbay meeshaa isdhex taagaan iyagoo kabaradahoodii sita oo goordhowtana isku sawirayo oo dee ictibaar iyo iticaad wax lagu waantoobayaa ma jiree, waa waxay nafta ugu yaro raaxeeyaan unbay iska noqotaa, waayo dareenkii fogaa iyo aragtidii dheerayd baana iyagu lahayn. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qoladaa reer Thamuud markii meeshii laga halaagay ee imika loo dalxiisayo, Sacuudigu u fasaxay hadda si loogu dalxiiso, wuxuu dhahaa gelina halkaa idinkoo ooyaya mooyaane. Waa meel ummada laga halaagay, innaguna aynu ka cabsanayna, aynu ka warwarsannahay wixii ku dhacay inaanu inagu dhicin, ka feejiganna. Markaynu aayaadka dib ugu noqono aayadda 65, fa asri biahlika biqidcin min alleyl ilaa aakhirihaa, waxaynu arkaynaa nebiyada iyo had iyo jeer cidda dhaxalkooda iska lihi waxay ku dadaalayaan dadka atbaacdooda ah inay badbaadiyaan, ama cidda raacday ummadda badbaadinteeday u taagan yihiin ambiyada iyo cidda ku abtirsanaysa ee hanuunkooda raacday. Waxaynu arkaynaa shu'ma almacaasi, waxaa macsiyada la yidhaahdaa halaagga ka yimaadaa laa yubqii walaa yadar, waxba ka tegi maayo. Kol haddaad Ilaahay godob ka gasho hamba kuu reebi maayo. Marka waxa aad bad qabtaa intaanaad balaayadaa lagu diiday dhex gelin. Dee ummadahan sida loo halaagay maxaa loogu sheegayaa dadka? Waa casharaynay u noqdaan. Wa jaa ahlulmadiinati yastabshiruun. Waxaynu arkaynaa ummadda idaa fashaa fiiha almunkar tastaqdiru alfitra. Dadku marka xumaantu ay ku faaftay ku badato, waxa wanaagsan bay qurunsadaan oy karaahiyeystaan, waxa xunna wuu u dhadhamaayo way jeclaystaan. Nimankani maxay ku bushaaraysanayaan? Waa isweydiine, dabafuulnimay ku bushaaraysanayaan iyo halkii qashinku ka iman jiro wax laga dayo. Bal haddee kade waxa lagu bushaaraysanaya aroos la galaya maaha, oori xalaala ma aha, arrin wanaagsan ma aha, waa wax xayawaanku ka xishoodo. Xayawaanka aan caqliga lahayn wuxuu ka xishoodaa maanta lagu bushaaraysanaya. Maa ashbaha alleylata bilbaarixa, dee shalay iyo maanta way isu egyihiin. Gaalku halkii unbuu taagan yahay, weli qurinkiibuu walaaqaya, iyadoo weliba dee mu'asisada la marinaya iyo hay-ado sharci oo dowlada dabada ka riixayaan. Waxaan maqlaya Ingiriiskay ku ballan qaadeen hay-adaha waxaan riixaa iskuullada bay yidhaahdeen, barnaamijka liwaadka aada u sharxaa ee carruurta aada uga dhaadhiciya inuu wax caadiya yahay, bajad gaara bay yeelanayaan oo loo siyaadinaya. Oo ururada waxaan dabada ka riixay calaamadii jeegaanta leh, calaamadii jeegaanta soo ma taqaani, nimankaasi aada u caawinayo. Oo maxaa markaa iqraa maxaa looga jeedaa? In waxaan dhallinyarada lagu dhiirigeliyo oo ummadda lagu aafeeyo. Haddaba qurunka qoladan Ilaahay uu ku halaagay. Marka waxaynu uga jeednaa inuu baraajino yastabshiruun, waxaa lagu bashaaraysanaya waa waxaa. Markaa kolkay fitradu dhimatay iyo abuurka caadiga Ummadduna ay leexato halkaasay marayaan. Qaala ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. Waxay tilmaamaysaa xasbuka ficlu maa taqdiru min almunkar fatubri'u dimmatuka bidalik. Munkarka kolba intaad kartuun baa diidi. Nebigan inuu kuwan la dagaalamuu xoreeyuu jihaad ku qaada ma karo, laakiin macsiyada iyo munkarka kolba midhka ka soo horbaxun buu diidaya. Oo waa kan maanta dee waxaanay martidan ku samaynayaan buu ka hor joogsanaya, haddana berrina inbuu ka hor joogsanaya. Marka kolba macaasida iyo munkarka wixii aad difaaci kartuun baad hor joogsan doontaa, wixii aanad karayninna Ilaahay kaala xisaabtami maayo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaddaa Ilahay uhi wattaquu llaha walaa tukhzuun. Wacdigu inuu iska soconayo. Dee kuwan dadkan noocan u socda ee gaalnimo iyo akhlaaq xumadan isku darsaday muu odhanin kuwan maxaad wax uga sheegay, qalbigaa madow iskaga aamus muu odhan. Laakiin wuxuu isku dayayaa an yuuqida alwaasica diini, inuu dareenkoodii bal inuu toosiyo oo dee waa kan alla kacabsi iyo waane iyo waxbuu ku wadaa. Marka waanada marnaba la dayn maayo. Qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin. Waxaynu aragnaa cinda aalim yaxtaaju alxaqu ilaa tarkhiis. Qofka dulmi falaha wuxuu ku odhanayaa xaqa ruksad u soo qaado, ruksad la'aan xaqa iyo wanaagga lama sameeyo. Haddaanaan anagu fasixin xaqa, xaq noqon maaya buu ku leeyahy. Waxa xaqa wixii aan ogolaado un, shayga aan ogolaadunbaa xalaala, wixii aan diidaana waa xaaraan buu ku leeyahy qofka daalimka ah. Marka haddii lagaa xoog bato xaqa ruksad u qaado wey, xaaraantana bilaa ruksad baa lagu wadayaa, ila rag baa meesha yeeshee. Qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Iyaduna waxay sheegaysaa fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Xalaasha waxa ku sugan wax lagaga kaaftoomi karo xaaraanta. Maxaa xaaraan kuu baahiyey? Guur xalaalaad haysataa, hablahan guurso xalaasha ah ee dhaladkee wanaagsan ee idinku filan oo iska daaya qurunkan. Marka wax kasta oo Ilaahay naga xaaraantinimeeyeyba u fiirsoo, waxa barbar yaalla wax xalaalaynu kaga maarmi karno. Dee qofka Ilaahay ibtiley, qofka ibtilaysan ee shaydaanku u gacan haadiyuun baan taa laga karaynin xaaraanta. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Waxaynu arkaynaa idmaan alxaraam yucmi alabsaar. Markay dadku xumaanta aada ula qabsadaan way indhabeelaan. Waayo Ilaahay yacmahuuna buu leeyay, dad sakhraansan oo xumaantii ku sakhraamay oo indhabeelay buu Qur-aanku tilmaamaya. Marka way indhalaayiinay dhegalaayin dadkan kuu sheeganaya inay telefoon iyo TV dheer sameeyeen, indheergaradna yihiin, waa indhalaan iyo dhegala-aan. Nimankan maxaa sidan loogu galay haddaad odhan lahayd, oo intoo Ilaahay dhulkii la rogay haddana dhagaxaantan iyo gantaalahan ugu afrogay, waa aljazaau min jinsi alcamal. Waxay sameeyeen baa ka xun waxay ummadaha kaloo dhami sameeyeen. Waxaan loogama horreynin, iyagaa ugu horreeyey qowmuluud. Sidaa daraaddeed halaagoodu waa mid dheeraad leh. Waxaynu arkaynaa oo kale ina fii dalika laaayaatin lilmutawasimiin. Alcibratu liman acmala alfikra laa liman akfal. Waxaa cibro qaata qofka camal geliya fikirkiisa, maskaxdiisa si wanaagsan uga shaqaysiiye, caqligiisa si fiican u isticmaala. Qofkaasunbaa had iyo jeer cibrada hela, laakiin qofka haafilka ahi ma cibro qaato, waxna ma fahmayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay mutawasimiin iyo mu'miniin iyo buu u tilmaamaya. Aayad waxaa hela oo aragti dheeroo wax fahma uun qofka markaa fikiraya iimaano leh. Allah subxana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.